Qisada culimmadu mar walba ka sheekeeyaanoo saaxiibkii أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Ninka miskiin oo dameer iskaga shaqaysta ayaa ninbaa soo kiraystay. "Nakeen, anaa ku wadanaya maanta." Markay meel marayaan buu yidhi, "Shortcut baan ku marnaya, jid aad ka baxdin." Markay dadku ku dhacayaan waxay ku dhahayaan, "I know the shortcut, anaa follow me." Marka meel buu mariyey, meel buu mariyey, suu luqluq ga saarayey buu jid cidla ah mariyey. Saa u socday baan buur cidla ah soo galay buu. Mase meesha lafa dad baa yaal yaalla. Waan baqay, was maxaa jira? Markuu meeshii waxaaba ku soo baxanayba dead end, meel xiran oo dad meyd ah keliya yaalla. Shuu dadku ku laayaa meeshaa ninkan? Markaasuu yiri buu yidhi, intuu seef la baxay, "Fara dameerka ka deg, waa ku dilayaa." Warniyahow, dhegayso, waxaan haystoo dhanna qaado, dameerkana qaado, aniga maxaad igar ii dilaysaa? Markaasuu yidhi, "Maya, horta dameerka anaaba iska leh. Anyway, it belongs to me. Khalaas, I have it. Lacagtiina waan haystaa, so I'm not asking you lacag. Waan haystaa lacagtaada, anaa haystaa hadda, laakiin naftaadaan rabaa inaan dilo." Waniba ha dil. "Maya, waa ku dilayaa, shaki male, waa dhimanaysaa." Markaasuu yidhi ninkii, maxaa nafta, maxaa niyadaada ku soo dhacaya? Ninkan hal albaab buu leeyahay. Albaabada dhan markay soo xirmaan, albaabka aan ka xirmin qofka mu'minkaa waa albaabka Alleh tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan ma xirmi albaabkaas. Markaad dareentid no one wants you, all the doors are closed in front of you, closed, nowhere, nowhere to go, the only door that never closed in front of you waa maxay? It's always open. Waa albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi, "Niyo saaxiibow, laba ragcadood baan tukanayaaye, idaa wax yar ii kaadi, give it 5 minutes. Ilaahay baan rabaa inaan raaligeliyo, wax yar." Haye, waayahay, tuko, wuxuu yidhi, babsi. Laakiin ninka salaaddii buu galay, wuxuu wax Qur'aan oo akhriya. Qur'aan ma akhrin kartaa? Wixii o dhan baa ka kala yaacay. Aayad aan soo qabtaan garan waayay, Faataxa ma jirto, waxba ma jiraan. Keliya waxaa ugu soo dhacday buu yidhi, أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Waa kee midka qofka dhibaataysan dhibka ka qaada oo xumaanta qofka ka fayda, dhibka qofka ka dulqaada? Yaa qofka dhibka ka qaada? Intaasaa niyadiis ku soo dhacda. Aayaddii buu akhriyay, يا من يجيب المضطر، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Wuu sujuuday. Sujuudda wuxuu leeyahay, يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. Fiiri, wuu soo kacaa, يا من يجيب. Markaas wuxuu yihi, markii ragcadihii asagoon weli dhammaynin, yaa dhinacaa waxaa ka soo baxay nin faras wata oo ordaya, aad u ordaya, xoog badan. Wuxuu yidhi, u soo ordayay ninkii intuu gadaal kaga yimi, ninkuu soo jeedaa buu dhabarka waran kaga dhuftay, labada garab dhexdooda. Markaasuu halkaa ka soo bixiyey. Ninka wuu dhacay, waa meyd, wuu dhintay. Waa baqay buy. Aniga waxaa ama adna kugu daraa, waa midkii kale ka khatarsan, ka daran. Kii horaaba la qaatay, kii horaaba ku barbaryayaba kan, laakiin maba naxayo. Markaasaa eri buu yidhi, "War adigu maxaad ahayd?" Suu yidhi, أنا من رسول من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أنا رسول, anu waxaan ahay rasuulkii midka dhibaatada ka fayda qofka qaylinaya, "Yaa Rabbi" dhahaya baan ahay.